Dadka maalintaa Baydhabo lagu qabtay waxaa ka mid ah Xuseen Caydiid, xaaskiisa ayaa ka mid ah, mid ka mid ah xaasaskiisa.
Oo magaalada Deganeed.
Haway joogtay, magaaladay joogtay. RRA da qabatay. Waxay dhihi jireen aan wada hadalno, macnaha iyagoo Baydhabo haysto oo Xudur haysta, ma ogtahay, wada hadalno, aan kugula heshiiyo gurigaada, igula heshiiyo anoo ku haysta.
Waay, anoo kugu dul fadhiya. Aan wada heshiino.
Anoo kugu dul fadhiyo. RRA du marka iyaduna narrative kale oo culus ay haysteen. Waxay dhihi jireen, maxay ahayd, ii sheeg, nin gurigaada haysta sidee loola hadlaa?
Marka maxay leeyihiin? Dad deegaanka wada nahay may leeyihiin markaas?
Ma garanayo.
Wadahadalka maxaa lagu galaa?
Ma garanayo waxay yihiin iyo waxay aaminsanaayeen runtii, laakiin maxay ahayd, ii sheeg, RRA-dan waxay dhihi jireen arta way hortageen, hadal nagama dhexeeyo qof gurigayga ku jira.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad waraysigii aan ka qaadaynay weriye Yuusuf Xasan Mursal oo ahaa wariyihii ugu horreeyay caalamiga ka howlgala deegaanada Bay iyo Bakool. Waxay noo joogtay qaybtii labaad haddaad daawateen qaybtii koowaad, iyada oo gobolkii Bay iyo Bakool uu galayo xaaladii ugu adkayd oo uu noqonayo dhulkii ugu horreeya ee Soomaaliyeed ay ku hardamaan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo kala taageeraya. Marka laga hadlo Eritrea oo taageeraysa jabhad ka tirsanayd Oromada oo halkaasi la geeyey, iyo sidoo kale Itoobiya oo iyana taageeraysa dadka deegaanka, gaar ahaana jabhaddii RRA. Halkaasay noo joogtay, Yuusuf, iyadoo gobolka Baay uu galayo xaalad cusub oo dadkii deegaanka ay ishubeeyeen markii ugu horreysay ay ku dhawaaqeen RRA, iyada oo Jenaraal Caydiid uu dhimanayo, Xuseen Caydiid uu isna madax noqonayo. Halkaasay noo joogtay. Marka Xuseen Caydiid waa imaan doonaa Baydhabo.
Waa runta ahaa. Jenaraal Caydiid wuxuu dhiman doonaa Augost, maxay ahayd, 1996-dii ayuu dhiman doonaa. Kadib wiilkiisa ayaa loo cimaamadayaa inuu xilka sii wado. Haddee Baydhabana waxay ka mid tahay marka meelihii isaga dhaxal ahaan kusoo aaday ayay noqonaysaa, oo aabihiisa oo meesha ciidamo u joogaan oo ma ogtahay ayay iyadiina noqonaysaa. Baydhabo wuu tegayaa marka, laakiin Xuseen Caydiid markaas keliya Baydhabo ma tegine, maalinta uu aabihiis Baydhabo qabsanayba wuu la socday, maalintaasuuba la socdayba. Xitaa waxaa jirta ay BBC da waraysi ay ka qaaday mar asagoo maxay ahayd ka hadlaya dagaal RRA-du ay ku soo qaaday Baydhabo, maxay ahayd, ii sheeg, ayaa xitaa jirta oo waraysigiisa recorded ah waa la hayaa. Marka Xuseen markaa ugama horeyninoo aabihiisuu la socday oo occupationkaas iyo weerarkaas qeyb uu ka ahaayo, kadibna wuu la wareegay ilaa iyo 99-kii. Marka waxaa dhacay dagaal oo waxaa kaloo dhacaysa marka Jenaraal Caydiid intuu noolaa ayayba dhacaysaaye, not only Baydhaba meelaha la qabsaday. Si ay ma ogtahay ay u baahiyaan dagaalka oo ma ogtahay ay Baydhaba uga fogeeyaan dagaalka, waxay qabsadeen Bakool, magaalada Xudur ay haddana qabsanayaan. Iyaduna qax iyo rafaad baa ka dhacaya. Marka dagaalka wuxuu ka dhacayaa labada gobolba, Bay iyo Bakool ayuu ka dhacaya. RRA da marka ugu horeysa Baydhabo ayay xooggeeda saartay. Markii uu Xudur aadayna Xuduray xooggeeda saartay si ay usoo riixdo oo ilaa iyo markii dambe RRA waxay ku guuleysatay inay 98-dii aan qiyaasaya inay tahay inay Xudur ka soo saareen ciidamadii Jenaraal Caydiid ee Xuseen Caydiid hogaaminayay markaas. Kadibna Baydhabo lagu soo ururiyey. Wixii ka dambeeyey marka 1999-ka ayaa marka RRA-dii dagaalkii ugu weynaa, iyagoo Itoobiyaankuna ay garab ka helayaan, ayay ku soo qaadayaan Baydhabo.
Yuusuf Xasan, adoo og marka in dagaaladii Soomaalida dhex marayay ay keentay majaacada aragtay oo reer Baydhabo iyo reer Baay Boqol ay ku baaba'een, haddana mar labaad markii UNOSOM ay baxaysaba ay dalka ka baxday, waxaa dib usoo cusboonaaday dagaaladii Soomaalida. Maxay salka ku haysaa arrintaa marka laga hadlo dagaalkan labaad?
Waa sax, dagaalada waa sax oo marka UNOSOMtu baxday dib ay usoo noqdeen. Waxaa jirtay in maxay ahayd Soomaalidu ay dowladdii dhexe ka burburtay 91-dii. Kadibna maxay ahayd, ii sheeg, marka aan ka hadlayno gobollada Baay iyo Bakool iyo Muqdishoba ay dagaalo badan ay ka dhaceen oo maaragtay qolo kasta qolada kale inay ka gacan sarreyso ay rabto, waxaa imaanaya marka ciidamada UNITOF oo madaxweyne George Bush ayay la baxayaan. Kadib marka waxaa la sameynayaa Operation Restore Hope oo ay UNISOMta hogaaminaysay, howlgalkii raja soo celinta Soomaaliya la dhihi jiray. Howlgalkaasa ayaa ka howlgalaya oo marka UNISOM la yidhaahdo. UNISOMtaas marka waxay samaynayaan meelaha ay haystaan maamullo hoose ayay ka samaynayaan oo heer gobol iyo heer degmo iyo booliiskii iyo si amnigii iyo, ma ogtahay, servicekii loo soo celiyo. Laakiin gobolka ugu sarreeyo, kadibna xafiiska siyaasadda UN-ka ayay hoos tagaan. Wax kale oo ka sarreeya oo dowlad dhaxa ah oo xiriirisa ma jirto. Marka markay dhaceen marka dagaaladii Muqdisho oo Maraykanka iyo Jenaraal Caydiid ay isaga hor imaadeen, Beledweyne sidoo kale, Baardheere sidoo kale, meelaha dagaaladu dagaalaa jiray oo ciidamada UNISOM xitaa ay goboladu kala kulmeen ayaa jiray. Marka 1995 marka bishii March 31-deeda ayay ciidamada UNISOMta oo dhan ay Soomaaliya ka haloolayaan oo ay ka baxayaan. Muqdisho ayay ka baxayaan. Marka hore intaan bisha March la gaarin waxay ka soo guurayaan gobolladii ayay ka soo guurayaan, Xamar ay kusoo ururayaan, kadibna way baxayaan. Marka ay UNISOMtu ay baxaan 1995 bishii March, marka Soomaalidii keligeeda marka isku soo haraysa oo markii horena, ma ogtahay, colaad iyo dhibaato dhex taalay oo aanan ka heshiinin, haddana kuwii xitaa aan dagaal saas aha ka dhexaynin aan is indha buuxin karin oo waxna isu quuri karin ayaa isku soo harayso. Taasaa marka keenaysa in sida ila tahay in Beledweyne la weeraro, in Baydhabo la weeraro, maxay ahayd ii sheeg, hogaamiye kooxeed kasta oo markaa rabay inuu isu soo muujiyo oo qayb ka mid ah dhulkana uu qabsado oo, ma ogtahay, si hadhowdii bargaining power ay u noqoto oo hogaamiye meel haysta uu u noqdo. Marka arrimahaasaan u malaynayaa in markii Soomaalidu keligood ay isku soo hareen, markii horena waxa ay la wareegeen oo loo diyaariyey iyo dad loo abaabulay ay aanan jirin, sidii dowladdii ay ugu burburtay tahay in maxay ahayd arrimahaas ay sabab u ahaayeen oo iyaguna, ma ogtahay, aysan dhabuuxin waayeen ayaa u sabab ahaan isleeyahay.
Maxamed Nuur Caliyow ayaa ka mid ahaa dadkii la socday Jenaraal Caydiid ee Baydhabo qabsan doona.
Aad iyo aad.
Dadka deegaanku soo qayb kama ahayn, lama dhihi karo inay Baydhabo ay Salbalaar gaarto?
Waxaa jiray ayaa loo horta hogaamiyeyaal siyaasadeed oo waxaa jiray oo dadka deegaanka ah oo Digil Miriflaha. Maxamed Nuur Aliyowna dadkaasuu ka mid ah. Waxaa jiray SDMT oo dadka dhan ka wada dhexaysay ayaa waxay noqotay saddex qaybood oo kala noqotay, haddayna afar ahaynba. SDM-ta qaar waxaa hogaaminayay SDM asali ayay la baxeen, Cabdiqaadir Maxamed Aadan Sooba hogaaminayay, annagaa asal ah uu dhihi jiray, macnaa annagaa ugu horeyn. Waxaa kaloo Baydhabo lagu samaynaa marka intaan maamulkii interriverine stateka labada webi aan la samaynin, qolo kale oo iyaguna la yidhaahdo SDM Bonkai oo maxay ahayd ii sheeg, Maxamed Cali Xaamud, Allah u naxariistee, asaguna uu hogaaminayay. Marka sidaas ayay u qaybsamayaan SDM. Waxaa kaloo jirta SDM kale, SDM SSA la yidhaahdo, oo iyaguna, ma ogtahay, Cali Marguus iyo team noocaas ah oo xagga, ma ogtahay, lagu tiriyo Cali Mahdi Maxamed. Marka Maxamed Nuur Aliyow isagana SDM SNA buu ahaa oo Caydiid saasuu kula jiray. Marka team asaga ka soo horjeeda oo Digil iyo Mirifle ah oo SDM-yadii kale oo isu tegey ayaa Baydhabo marka maamul ka samaystay. Marka asaga markaasuu ka dhaadhicina Jenaraal Caydiid in meeshii la weeraro. Not only asaga inuu ka dhaadhiciy, asagana way ka go'nayd inuu, ma ogtahay, kusoo practice gareeyo dowladdiisa Salbalaar outside of Mogadishu, meel ka baxsan Muqdisho.
inuu ku Fidiyo maamulka.
Asaguna inuu jid u noqday baa laga yaabaa. Marka sidaasay ahayd. Isagoo marka siyaasiyiintaas meesha maamulka ka sameeyey kasoo horjeeda, annaga SNA baan nahay, maxaa maamul kale iyo Iyo meesha looga samaynaya inay ka dambeysay baa iyaduna laga yaabaa.
Marka kala qaybsanaan maamulkaa jirtay iyo dadka deegaanka oo aan haba yaraatay ka midaysnayn ajandaha guud ee maamul in loo sameeyo Baay Bakool.
Nature-ka siyaasaddaaba horta ayaa iska ah inaan wax badan la isku raacin siyaasiyiintu, gaar ahaan marka ay kursi doonka yihiin. Qofka wax kasta uusan, ma ogtahay, uusan asagu ma ogtahay, wax ka helaynin ma taageero. Marka shirarkaas oo lagu sameeyey maamulka labada webi oo Doctor Xasey lagu doortay, waxaa soo bilaabay odayaasha deegaanka. Waxaa la dhihi jiray mayniin dage, maxaa noo danaa? Marka ilan dowladdii way burburtay, annaga marka maxaa noo dana? Ma iska staan iska ahaanaynaa, ma iska fadhinaynaa, mise waxbaan qabsanaynaa baa ka dambeysay. Marka in kuwii SSA da ku jiray oo Cali Marguus iyo tiimkooda ay ka mid ahaayeen waa imaadeen. Cabdiqaadir Zobo waa imaaday, Allah u naxariistay. Cali waa dhintay, Allah u naxariisto. Doctor Xasey waa dhintay asagana. Waa weliba Doctor Xasey Sheekh Ibraahim, Allah u naxariisto, waxaa lagu xaman jiray siyaasad ahaan in asaga iyo Jaral Caydiid aysan kala fogeyn ayaa lagu xaman jiray. Laakiin haddana wuxuu ahaa nin dadka deegaanka abaal gashtay. Markii ay majaacadu dhacday, sheekadan ka kala dhaafayaa tana, hogaamiyaasha Muqdisho degan oo Digil Mirifle ugu caansan waxay ahaayeen Cabdiqaadir Zobe iyo Doctor Xasey, Abukaati Xasan Sheekh Ibraahim Xasey. Marka waxaa jirtay marka in Abukaati Xasey uu dadkii deegaanka oo ka soo qaxay abaartii iyo colaadihii ka soo qaxay, uu Baydhabo ka soo qaxay ama Bakool ka soo qaxay, intooda Xamar soo gaartay, uu aad u soo dhoweeyey oo gurihiisa uu u furay oo meelo kaamam ah oo xitaa ay ku xaroodaan ee lagu quudiyo uu u furay oo uu hor, moogtahay, wax u qabtay. Markii la isku soo noqday marka waxay dhaheen odayaashii deegaanka, waxay dhaheen, "Alla ilahay, odaygan ayaa mudan in aan lagula tartamin meesha oo asaga la siiyo." Sidaasay ahayd. Laakiin si ahaan waxaa qayb ahaan Jaral Caydiida lagu xaman jiray inuu kula dhowaa. Haddana dowladdiisii macnaha wuu soo weeraray oo wuuna ka burburiyey, inkastoo markuu Baydhabo uu qabsanayo asaga Maraykanka uu jiray abukaata.
Waxgaradkii iyo dadkii magaalada Baydhabo joogay ee odayaasha ahaa ee ugu badnaa iyo shacabkii ugu badnaa waxay tegi doonaan Beledweyne iyo Hiiraan iyo dhulkaas.
Waa runta, meelaha dadka Beledweyne tegey oo Beledweyne degay iyo Hiiraan tegey u qaxay, dadkii Bakool deganaa bay u badnaayeen. Xudur deganaa, Waajid deganaa, maxay ahayd, ayay u badnaayeen runtii. Tiyeglow deganaa, inkastoo Tiyeglow, degmada Tiyeeglow ka mid maahan meelaha ay qabsadeen. Gobolka Bakool degmadaasaa ka badbaaday. Mar bay tagtageen oo intay Xudur weerar ka qaadeen ay tagtageen. Laakiin meelaha ay si rasmi ah ay ciidamada qabsadeen
Marka muddadaa dheer dadkaas waxay ku noolaayeen Beledweyne.
Beledweyne iyo Tiyeglow.
Rag waaweyn ay ka mid ahaayeen Mad Macalin.
Yes, waa runta.
Waxaan xusuustaa ninka la dhihi jiray Hilaal Aadan Maxamed Cali Soobe.
Tola ka mid ahaa, tiim badan, xataa xildhibaan Sorosoor inuu ka mid ahaan filayaa, inkastoo dagaalka uu ku jiray. Adiga waxay ahayd marin ay RRA-du runtii ay meeshaas isticmaasho ayay ahayd oo ay u baxsadeen.
Xataa Shaqaalihii hayadaha ka shaqaynayay ayaa usoo wareegay Beledweyne.
Aad iyo aad.
Oo hayada samafal ka shaqeeyaan.
Haddee Bay Bakool markaas waxay noqdeen meel aan nololba ka jirin. Qof kastoo damiir leh, qof kastoo wax garad ah maba joogi karinba, si uu ku joogana maba jirinba. Inaad RRA-da aado waad soo dagaalanto oo qorigaada qaadatid iyo inaad maxay ahayd, ii sheeg, adiga gabdhaha aad la qaxdid unbay noqonaysay iyo caruurta iyo hoyooyinka unbay noqonaysay. Option kale ma jira.
Waay, xaggee kale u qaxeen marka Hiiraan laga yimaado? Meel kale?
Waxay kaloo u qaxeen Kenya way u qaxeen, Doolow, Luuq, maxay ahayd, Baardheere, maxay ahayd, ii sheeg, adiga waxaa aad loogu badnaa Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo ilaa Kenya ayay galeen. Ayay galeen. Markii ay awooddii, ma ogtahay, ciidamadii Salbalaar ay laciiftayna, dadku tartartiib bay usoo noqdeen, iyagoo, ma ogtahay, la shaqaynaya ama barbar socda ciidamadii RRA-da oo horumar sameynayay oo maalinba degmo ka saarayay oo maalinba tuulo ka saarayay oo tartiib tartiib dadka saasay usoo noqdeen markii dambe.
Dagaalka marka laga hadlo, maamul ayaa jiray kolleyba, Salbalaar la dhihi jiray. Salbalaar marka dad ka tirsan oo ay Salbalaar magacowday oo deegaanka ahaa jiray oo madax ahaa.
Way isku jireen, labadaba way isku jireen. Dad maaragtay deegaanka ah Oo maamullo oo maamulka ay sameeyeen, gaar ahaan kuwii canshuurta u qaadayay oo kale ay sameeyeen ayaa jiray. Wixii amni iyo dagaal ku saabsan iyagaa gacanta ku hayay. Dadka deegaanka waxay u isticmaalayeen inay dadkooda ku baadaan oo maxay ahayd ii sheeg ay canshuurta u soo qaadaan. Ay dad noocaas ah way jireen oo moogtay ay adeegsanayeen. Laakiin maxay ahayd, markii dambe dagaalkaas wuxuu socday ayaanlow 4 sano oo joogta ah oo xiriir ah. Labadii sano ugu dambeysay dadku way ka tegayeen oo mugti arar oday aadayeen. Xitaa waxaa jiray saraakiil waaweyn oo markii hore ka barbar dagaalamaysay oo moogtahay ciidamada Jenaraal Caydiid ayaa ku biiray RRA-da. Markay ogaadeen in dadkoodii la laynayo, markay ogaadeen waxaan inay ma ogtahay aan dowlad ahayn, markay ogaadeen inay waxaan duulaan yihiin oo aan dowladnimo meeshii ka jirin.
Jirtaa marka dadkii deegaanka dad aan ahayn ee ahaa askartii ama ciidankii Jenaraal Caydiid ama Xuseen Caydiid in maamulkii loo magacaabay Baydhabo iyo Bay?
Markaasna way dhacday, mar kalena way dhacday arrintaas. Waxyaabaha oo isfaham waaga soo dhexgeliya bay ka mid ahayd Jenaraal Caydiid iyo dadka deegaanka. Jenaraal Caydiid dadka deegaanka aad bay u jeclaayeen. Markii uu hogaamiyey dagaalkii xadkii xawaaraha loogu magac daray oo ciidamadii, maxay ahayd ii sheeg, Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Xashigaani ay hogaaminayeen ilaa min xuduud la ceyrsaday oo laga saaray. Waa maalinta xuduudda laga gudbiyey madaxweynihii hore, ma ogtahay, Mindheera laga gudbiyey bay ahayd Maxamed Siyaad Barre. Markii uu soo noqday oo ilaa xadkii dagaalkaas uu xuduudda Kenya uu geeyey, uu ka saaray meesha, uu soo noqday, Jenaraal Caydiid culimada magaalada Baydhabo masaajidka jaamaca oo hadda Baydhabo ku yaalla ayay qur'aan ku saareen, qur'aan ku akhriyeen.
Hero u ahaa.
Hero.
Nin geesi u ahaa.
Hero ahaa.
Xoreeyey dadkan.
Xoreeyey dadkan ayuu ahaa oo aaday ugu farxeen in culeyskaas haystay uu ka qaaday xilligaas. Laakiin expectationkii iyo filashadii ay lahaayeen, maxay ahayd ii sheeg, asagana kama faa'iidaysanaya maamulkiisa iyo ururkiisa, dadku deegaankuna kama helin. Isla markii wuxuu magacaabayaa maamul kumeel gaar ah oo kooban oo heer gobol iyo heer degmo ah oo ay ku jiraan dad aan deegaanka ahayn ayuu magacaabayaa.
Sidee?
Guddoomiye gobol wuxuu u magacaabayaa qof aan deegaanka ahayn ayuu u magacaabay.
Oo yuu yahay?
Wuxuu ahaa, waxay isku heyb ahaayeen Jenaraal Caydiid ayay ahaayeen.
Gudoomiyaha gobolka Bay.
Gudoomiyaha gobolka Bay. Tan marka waan ka hadlaya waa dagaalkii xadka xawaaraha kadib.
Marka laga soo laabtayba.
Markii laga soo laabtay waay, oo starvationkiina uu tartiib tartiib u soo socdo waay. Wuxuu magacaabayaa guddi heer gobol ah oo isugu jira, maxay ahayd, heer degmo iyo heer gobol isugu jira ayuu maamulkii u dhiibayaa. Marka waxaa madax u ah inaan deegaanka ahayn. Marka odayaashii deegaanka way ka xanaaqeen. Maxaa qabsasho maxay kaga duwan tahay? Shalayna nimaan deegaanka ahayn oo Soomaali aan isku nahay baa haystay, haddana nin kale ay haysta. What's difference?
Marka adaa xoreysanaya noqotay.
Adaa xoreysanaya noqotay. Isfaham waaga marka odayaasha iyo Jenaraal Caydiid iyo siyaasaddiisa halkaasay kasoo bilaabatay.
Maxaa kalifi kari laakiin in magaalada Baydhabo iyo gobolka Bay loo magacaabo nin SNA ka tirsan ama USC?
Miyow, ma ogtahay, dadku jabhad bay iska ahaayeen oo military bay iska ahaayeen oo ideolojiya kale ay iska aaminsan yihiin, ma ogtahay, oo ay ku difirayaan xaqaa'iqa iyo realityga jira, ma ogtahay. Ma fahamta adiga? Waa jirtay mar gobolka Hiiraan loo magacaabi karay qof ku dhashay, ma ogtahay, bari ku dhashay, laakiin hadda ma shaqaynayso. Markaas way shaqaynaysay, laakiin hadda ma shaqayn karto. Waa inaad taa og tahay marka adigu, ma ogtahay. Marka dadkan, ma ogtahay, waxaasay iska aaminsanaayeen. Aakhir waa laysku dhacay, kalsooni darrada xilligaasay soo bilaabatay. Markii ugu dambeysay haddana qaar ka mid ah ciidamadii oo dagaalka, ma ogtahay, ka soo noqday oo meesha Baydhabo joogay oo ka tirsanaa, maxay ahayd ii sheeg, SNA da ayaa haddana, maxay ahayd ii sheeg, gargaarkii hor istaagayay qaarkood, iyadoo qaarkood nololba maba haysan laftirkooda, inkastoo aanan, ma ogtahay, aysan suurtagal ahayn in gargaarkii aad dhacdo, laakiin waxa keliya markaas la heli karay oo available ahaa ayaa gargaarku ahaa. Marka waa tan marka UNITAF ay imaanayso oo maxay ahayd ii sheeg dadka, ma ogtahay, ciidamada Maraykanka iyo Australiyaanka Baydhabo kusoo horreeyey iyo Maraykanka, iyaga ay Maraykanka soo horreeyey, kadib Australiyaanka la wareegay oo iyagaa marka gaarsiiyey dadka cuntadii.
Midda kale waxay ahayd marka oo iyaduna kalsooni darrida abuurtay, markii haddana 1995 uu soo rogaal celiyey, Baydhabo qabsaday, dad aan deegaanka ahayn ayaa, maxay ahayd, ii sheeg, ayuu haddana gubernatooro gobol iyo maaragtay, ii sheeg, maamuladii uu ku soo daray rag saraakiil ahaayoo haddaan hadda magacyadooda sheegno ay Soomaalidu taqaano.
Yaa ka mid ahaa?
Fadhi Xuma nin la dhihi jiraa ka mid ahaa.
Muxuu ahaa title?
Gudoomiyaha gobolkaa laga dhigay.
Bay.
Ha, gudoomiyaha gobolka Baya laga dhigay, Fadhi Xuma nin la dhaho oo ay isku heyb ahaayeen. Maxaa keenaya? Xitaa waxay garan waayeen kuwii la socday oo raxweyntaa inay ka dhigaan, mugtay, markaas ay ku qaraabtaan marka hadday rabaan, mugtahay, xoogaa xitaa wixii waa la maldahaa soo.
Waay, oo weji kalaa loo yaaba, waa la qurxiyaa.
Weji Weji kalaa loo yeelaa. Mugtay, aniga mar haddii fikirkaygii afkaartayda ay shaqaynayso, maxaan aniga frontiga i keenaya? Maxaa maan gadaal u noqdo oo, maogtahay, wax kale aan sameeyo? Intaas xitaa waa garan waayeen. Laakiin on the other way hand, RRA-du waxay u ahayd fursad bay u ahayd, waxay dadku ka dhaadhicin kareen dhulkii la qabsaday.
Dadka inay tusi karaan, ha, in dhulkii la qabsaday.
In dhulkii la qabsaday oo dadkii la loo magacaabayo qof kale, ma ogtahay.
Marba haddii loo magacaabayo qof Oromo.
Ayay haddana fursad ay u ahayd iyaguna dadka ay ku abaabulan karaan.
Marka reer Bay Boqol marka laga hadlo Jeneraal Caydiid, laba weji uu leeyahay, weji qurux badan iyo weji fool xun.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kee xoog badan?
Ma ogtahay dee wax kasta oo wanaaga haddaad samayso oo aad haddana ka daba samayso, ma ogtahay, xumaan, isla markii, ma ogtahay, wanaaggii hore wuu masaxmayaa, soo mogid, si degdeg ah. Marka waxay noqonaysaa ninkan saasuu ahaan jiray iyo waxaa ka kor maraysa xumaanta, saameynta xumaanta aad samaysay ayaa ka kor maraysa.
Waay, RRA marka iyo wax hadda aan joognaa Xuseen Caydiid oo dagaalamaya markaan, waxaa tiri marka ciidamo Oromaha la keenay oo la rabo in Etoobiya lagu kiciyo oo deegaanka la mariyo. Itoobiyana waxay soo taageertay markaas ay fursad u heli doonaan RRA-du inay noqoto garab Etoobiya gacan saarna leh. Arrintaasay u dhacday.
Maxay ahayd dagaalka horta ayaalow saan kuu sheegay wuu dheer yahay oo waqti dheer uu qaadanayaayo, jiid aan ku jiiday waay. Maalinna RRA-da la riixaa, maalinna ciidamada Xuseen Caydiida la riixaa. Magaalooyinna meelaha qaar waa laga soo qabsaday, waaba taan kuu sheegay oo, maxay ahayd, ii sheeg, degmooyin badan laga soo qabsaday. Marka RRA-dii oo taageero kooban ka heli jirtay dowladda Etoobiya, gaar ahaan gobolkan qaybta bari ku yaala ay taageero ka heli jireen, ayaa maxay ahayd, wuxuu Xuseen Caydiid keenayaa, maxay ahayd, Oromuu keenayaa. Waxaa kaloo markaas Itoobiyaanku ay aad u raadin jireen Itixaadka iyo Oromada, laakiin threat number one waxaa ahaa markii, maxay ahayd, Oromada la keenay, Oromada threat number one noqotay. Itixaadkuna, ma ogtahay, sibay ugu lug lahaayeen oo saameyn ugu lahaayeen jabhadahaas ee laftirkooda. Marka waxyaabaha la iibinayay bay ahayd marka in ay RRA-du iibisay in hadde waa kaasaay, waa idinkii inaad garabna siisaan diiday, waa kaasaa ciidamadii markaa laga soo dejiyey Baydhabaa la keenay, Xuduraa la geeyey, meeshaasay ka dagaalamayeen. Waxay ka barbar dagaalamayeen ciidamada, maxay ahayd, ii sheeg, Salbalaar bay ka dagaalamayeen. Iyagu iyo RRA xabadday isku lisi jireen dagaalada markay lasoo qaado. Markii ugu dambeysay waxaa dhacday marka dagaalkii ugu weynaa ee lagu jabiyey laguna soo gebagabeeyey, maxay ahayd, ciidamadii Xuseen Caydiid oo Baydhabo haystay, wuxuu dhacay marka 6dii bishii lixaad 1999-kii ayaa Baydhabo waxaa ka dhacaya dagaal saacado socday, laakiin dagaal culus ahaa, khasaare fara badanna geystay oo ciidamadii Xuseen Caydiid meesha looga saaray dhammaan wixii ay wateen oo hub iyo gaadiid ahna looga furtay. Waxaa kaloo dhacdooyinka waaweyn ka mid ah maalintaas dhacay, waxaa ka mid ah, marka laga soo tago inay Baydhabo ay si rasmi ah RRA-du ay gacanta ugu dhigtay, waxaa kaloo nolosha lagu qabtay ciidamo fara badan oo, maxay ahayd, ii sheeg, kuwa Xuseen Caydiida. Sidoo kale waxaa la qabtay, maxay ahayd, ciidamo kale oo Oromo ah ayaa la qabtay, tiradooda lagu sheego 60 ilaa iyo 70 lagu sheego.
Oo dagaalamaya.
Dagaalamayay, ha.
Waay.
Marka RRA-du way fariisteen, waxay yidhaahdeen wax kastoo ay ahaataba waxaan nimankan meeshan aan ku qabanay waa Soomaali.
Oo la influence gareeyey oo brainstorming lagu sameeyey, oo nin Gaalkacay ku dhashay oo Baydhabo maxaa ka yaala oo ka dagaalama, mogtahay? Maxaa mogtahay? Qof waa inuu fekeraa, mogtahay? Marka iyo waxa loo dagaalamayo iyo waxay u dagaalamayaan, ujeedka ka dambeeya, waxaas dhan ma garanayaan. RRA dii marka guddigooda fulinta si degdegay u fariisteen, waa xasuustaa. Waxay dhaheen, maxaan ka samaynaa labadan group? War groupna waa Oromo oo offensive ahaayo oo dalkii kusoo gardarooday oo si sharci darra ah ku yimi, dal kale oo deris ahna weeraraya oo raba inay halkan marin ay u noqoto. Kuwana waa maxaan samaynaa? Marka waxaa kaloo ka mid ah marka inta taa la gaarin, maxay ahayd RRA-dii marka guddigeeda fulinta waxay go'aan ku gaarayaan in dadkan la geeyo meel ka mid ah Lower Shabeelle, Leega lasoo dhaafiyo, oo maxay ahayd ciidamada Xuseen Caydiid ee aaggan Baledogley kusoo hareen markii dambe, in areadaas la keeno ay dadkoodu ay sii Baawraa lagu soo daabulay, meesha la keenayoo RRA way soo dhaafisay.
sii daayay.
Dadka maalintaa Baydhabo lagu qabtay waxaa ka mid ah Xuseen Caydiid xaaskiisa ayaa ka mid ah, mid ka mid ah xaasaskiisa.
oo magaalada Deganeed.
Ha, way joogtay, magaaladay joogtay. RRA-da qabatay. Bas waana loo soo gudbiyey markii dambe, ma ogtahay?
Dadka la sii daaya gashay.
Dadka la sii daayay ku jirtay, waa loo soo daayay, ha.
Dagaalka marka waxa bedelay ee awoodda RRA u yeelay waa ciidamo Etoobiyaan ah qayb ka ahaa.
Garabay siiyeen, laakiin RRA-duna ma liidanine, waa dad isku tashaday oo xoolahoodii iyo beerahoodii iyo deegaankoodii iyo dadkooda ku tashtay. Macnaha bilaash iyo ciyaar ciyaar laguma soo gaarin. Sanadkii afraad oo ay soo taageerayaan bilaash laguma soo gaarin. Dad baa intaas rangaraynaya oo, ma ogtahay, xoololeyda deegaanka, deegaanada Baay iyo Bakool iyo beeraleydaba haddaan la xaqiraynin, halgankaas qayb bay ka qaateen.
Marka muddadaa dheer ay dagaalamayeen, qabiil ahaan u dagaalamayeen RRA-da, waqti badanay qaadatay, xoolahooday bixiyeen, naftooday hureen.
Aad iyo aad.
Laakiin dagaalka waxa bedelay waa markii Oromada soo gashay oo la yidhi ciidamo Oromo ahaa ina Caydid la socda ama Salbalaar la socda. Taasaa bedeshay siyaasaddii iyo saaxaddii dagaalka.
Tii marka waa taan haddaayba kuu sheegay, maogtahay, colaadii markii hore dagaalkii ka jiray Baydhabo oo RRA iyo, maogtahay, qolooyinkan oo maaragtay meesha qabsaday u dhexeeyey ee Xuseen Caydiid iyo tiimkiisa ee u dhexeeyey, markii oo ciidamadan la keenay, marka dagaalka marka wuu sii ballaaranayaa, amniga gobolka wuu taabanayaa, marka amniga gobolka wuu taabanayaa oo maaragtay in dagaalkii ka socday Baadhame iyo Salambasa ee ka dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea loo soo wareejiyo, Baydhabo la keeno, ma fahantaade? Marka inta laga soo dejiyo dagaalkaas iyo dadkii samayn lahaa, Baydhabo la keeno, Xudur la geeyo oo marin, ma ogtahay, ay ka galaan waqooyiga Bakool. Soodinta, ma ogtahay, annaga iyo Etoobiya naga dhexaysa waxay ku aadan tahay waqooyiga Bakool ay ku aadan tahay, halkaasna laga geliyey Ceel Barde iyo Qurac Joomaale iyo Qurac Joome iyo Abeesaale, Elmeged, Ceelmeged iyo Yeed, in halkaa laga geliyey ahayd ayay rabeen. Marka dagaalka markaasuu runtii wejigiisa isbedelay oo RRA
Marka taageerada runta Etoobiya markaasaa la helay.
RRA-dana ay taageer heshay oo ay Itoobiyaankuna soo galeenba oo maaragtay RRA-du ay ka barbar dagaalameen.
Yaa ku dhintay dagaalkaas, dadkii magaca lahaa la xusuustay?
Dagaalkaas walahi dad badanaa ku dhintay. Horta 4ta sano oo dagaalku socday RRA-du iyaguna saraakiil badan bay runtii ku waayeen. Dhimasho maalintaas uguma horeynin xaqiiqadii. Maxay ahayd, Xudur iyo other front lineska iyo dagaaladu ay ka dhacayeen Baydhabo ayay ku dhimanayeen saraakiisha iyo ciidamada. Marka niyow markaas iyagu qiimo weyn bu ugama fadhin qof dhintay. Markaas hadafka ay lahaayeen aad uga weynaa in ay deegaanadoodii iyo waxaa jirtay, ma ogtahay, erey caan ahaa jirtay markaan, ma ogtahay, aan kusoo dhex barbaaraynay aragtidaas RRA-da jirayaa jiray, ma ogtahay. Tiimka siyaasadda Jenaraal Caydiid oo ideologiga iyo waxa abuura waxay dhihi jireen, aan wada hadalno, macnaha iyagoo Baydhabo haysto oo Xudur haysta, ma ogtahay, wada hadalno, aan kugula heshiiyo gurigaada, igula heshiiyo anoo ku haysta.
Anoo kugu dul fadhiya.
Anoo kugu dul fadhiya. RRA-du marka iyaguna narrative kale oo culus ay haysteen. Waxay dhihi jireen, maxay ahayd, ii sheeg, nin gurigaada haysta sidee loola hadlaa?
Marka maxay leeyihiin? Dad deegaanka wada nahay may leeyihiin markaas?
Ma garan.
Hadalka maxaa lagu galaa?
Ma garanayo waxay yihiin iyo waxay aaminsanaayeen runtii, laakiin maxay ahayd, ii sheeg, RRAdan waxay dhihi jireen arta ay hortageen, hadal nagama dhexeeyo qof gurigayga ku jira ilaa xabad mooye.
Waqtigaas wax bilaabanaya oo ilaa hadda la sheegaa in dagaaladaas ay kalifayaan in meel magaalo inta la qabsado haddana la yidhaahdo dad deegaankaa dagaalamaya si wada hadal loo furo.
Yes, ha. Waxyaabaha oo waxyaabaha
Waqtiyada dambe dagaalada la bartay kamid tahay oo inta magaalo la qabsado dadka deegaanka. Marka waqtigaas yaa wada hadlaya? Marka wada hadal maadaamay ku baaqayaan isla iyagii.
Macnaha mararka qaara waxay samayn jireen kulamo oo, ma ogtahay, odayaasha deegaanka oo ayay, ma ogtahay, ku force garayn jireen kulamo inay abaabulaan oo ay kula hadlaan, oo kuwa aan kuu sheegayo maamulka gobolka iyo degmada loo dhiibay ayaa kulamadaas odayaashii, ma ogtahay, abaabulaya. Odayaasha ay la shirayaanna waxay ku xiran yihiin RRA, halkaasay ka warsugayaan, ma ogtahay. Iyaguna waxay leeyihiin aan hala wada hadlo oo aan heshiino.
Waay, marka halkaas waa lagu kala calaf qaaday.
Aad iyo aad.
Xuseen Caydiid waa la jabiyey. RRA ay waa qabsatay Baay iyo Bakool. Mar kale Baay iyo Bakool lafteeda RRA da dagaal ka dhex bilaaban doonaa sida loo xukumi lahaa.
Aad iyo aad.
Baay iyo Bakool.
Aad iyo aad.
Ma istaagi doonto. Marka maxaa xigay markaas markii Baay iyo Bakool dadka ay xoreysteen?
Markii Baay Bakool ay RRA-du ay gacanta ku dhigeen, dhammaan degmooyinka gobollada Baay iyo Bakool ay gacanta ku dhigeen, qayb ka mid ahna Shabeellada Hoose ay soo gaarayeen. Kadib horta waxa ugu horreeya ay sameeyeen waxay ahayd maamul ku meel gaar ah, maamul gobol iyo degmo ka kooban ayay sameeyeen si amnigii iyo, ma ogtahay, adeegii dadka loo soo celiyo ayay sameeyeen. Iyaguna waxay ahaayeen guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo supreme ah oo supreme council ah oo sare. Guddigii fulinta na wuu jiray oo RRA-da hogaanana way abuureen oo hogaanka maaliyadda, hogaanka siyaasadda, hogaanka amniga, wax noocaas la yidhaahdo ayay sameeyeen.
Maamulkaas mid ah.
Maamul gobolna way sameeyeen. Maamul degmana way sameeyeen. Maamulkaas waxaan xasuustaa dadkii ugu horreeyey oo lagu bilaabay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka Bakool, meeshay RRA-du guusha kasoo bilowday. Xudur bay ahayd. Marka waxaa loo magacaabay Adan Saransoor oo hadda xildhibaan ah ayaa ka mid ahaa, iyo rag kale oo RRA-da ahaa ayaa ka mid ahaa. Baydhabo markii la qabsaday oo maamulkaas haddana waxaa loo magacaabay Maxamed Ali Aadan Qalinle oo ahaa afhayeenka RRA iyo rag kale oo, ma ogtahay, qayb weyn ka soo qaatay halganka. Marka RRA-dii marka waxay soo celiyeen markay maamuladaasi ay sameeyeen amni iyo deganaansho oo lagu dhiiran karo oo hay-adihii samafalka iyo dadkii kale oo deegaanka ahaayo shalay dagaaladii ka qaxay iyo kuwii kale oo overseaska iyo dibadaha jiray inay imaadaan oo dadkoodii ay booqdaan ayay samaynayaan. 4 sano ayay marka maamulayaan. Mar dhexe ayaa marka maxay ahayd, ii sheeg, waxaa lasoo dhisayaa marka dowladdii Carta. Dowladdii Carta lasoo dhisaya, Cabdiqaasim aa lasoo dooranaa. Cabdiqaasim wuxuu tagayaa, madaxweyne Cabdiqaasim wuxuu tagayaa Baydhabo. Baydhabo lagu soo dhaweynayaa. Kadib asaga iyo hogaamiyaashii RRA-da shaati guduud ugu horreeya isfaham waa ayaa dhex maraya. Saameyn siyaasadeed oo kale oo external ahna way jirtay oo xagga gobolka ah. Marka Baydhabo marka waxay martigelinaysaa oo ay xarun u noqonaysaa dhammaan siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee markaa kasoo horjeeda dowladdii Carte ayay martigelinaysaa Baydhabo.
Mucaaradkii ugu horreeyay.
Ha, waxaana la samaynayaa oo Etoobiya meeshan la yidhaahdo Awaase lagu soo samaynayaa urur la yidhaahdo, golo la yidhaahdo
SRRC.
SRRC, Somali Restoration and Reconciliation Council ayaa la dhihi jiray.
Waay, marka dowladda Etoobiya markii la doortay Cabdiqaasim Carta la sheego inay markiiba ka hor timid ayaa heli doonta fursad ah in Baydhabo ay u noqoto xaruntii mucaaradkeeda.
Aad iyo aad, xaruntii mucaaradka halkaasaa lagu ururinayaa. Maxay ahayd, ii sheeg, dhammaan wixii oo kasoo horjeeda oo dhan waxay u soo diraysaa Baydhabo. RRA-diina idinku martigeliyaa la yidhi. Formalkooda waxaa ka mid ahaa, haddii aanan qaldanayn inta aan ka xasuusto, shan guddoomiye oo la guddoomiyaal ah ayay lahayd oo wareegta ah.
Kii ugu horreeyey oo ay usoo magacaabeen wuxuu ahaa Xuseen Caydiid. Marka halkaas marka ay marayso, marka khaladkii ugu horreeyey oo RRA du samayseen hadduu dhacayaa, markaasuu dhacayaa. SRC dii lasoo samaynayaa, waxaa lagu pressure garaynayaa in RRA du ay martigeliyaan, ma ogtahay, golihii ay martigeliyaan iyo mas-uuliyiintooda amni iyo deegaanba ay siiyaan. Marka guddoomiyaha ugu horeeyey oo marka SRRC na waa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid.
Oo shalay magaalada ka saaray.
oo shalay Magaaladan dhibaato iyo gumaad iyo barakicin iyo ka geystay oo lagu kala calaf qaaday oo aan heshiis lagu kala teginoo ayaa waxaa lagu pressure gareeyey madaxdii RRA-da inay Baydhabo ka dejiyaan. Waxaan xasuustaa qaar ka mid ah guddiga fulinta RRA-da ayaa ka godowday oo aad u diiday. Waxaa ka mid ahaa Aadan Sarasuur, waxaa ka mid ahaa ninka la yiraahdo Kiishbur, Allah caafiye, maxay, Cabdullaahi Balaag, rag badan oo noocaas ah oo ayaa diiday. Waxaan maxay yihiin dadka si aan uga dhaadhicin karnaa ninkii shalay dilahayay hadda madaxaydina maxaanu la dagaalamay?
Laakiin Etoobiya oo u aragta inay dancawisay ayaa wadata ninkii haddana maanta shalay lala dagaalamaysa.
Haddee ma ogtahay wax laga discuss garayn kara waay, ma ogtahay? Wax kale ha lagu bilaabo.
Weli xasaasiyad jirto deegaanka.
Xasaasiyad baa jirta. Xuseen ha ka mid ahaado golaha, waa ogolnahay.
Laakiin Baydhabo in lagu soo dhaweeyo.
Laakiin in Baydhabo dadkii shalay ula dagaalamay soo dhaweey aad hor keento, xitaa golaha qof kale ku bilow, maxaa oo ku bilow qof kale haddii la guddoomiyaal soo ma haysatid, adiga qolo kale ku bilow oo xoogaa, ma ogtahay, in wixii waxaa la rabaa aad, ma ogtahay, wax un aad maldahdo oo si aa la rabaa, ma ogtahay.
Waay. Laakiin ninka Xuseena loo arkaya ninka ka hortegi kara dowladda.
Iyagu sidaasay u arkayeen.
Oo dagaalami kara.
Iyadii sidaasay u arkayeen in Xuseen uu yahay key memberka oo markaas Cabdiqaasim looga hortegi karo, hadday tahay, ma ogtahay, Muqdisho iyo hadday tahay xagga heybta qabiilka ay isku qabiil ka soo jeedaan, hadday tahayba in labadooda la isku jebiyo ayay ahayd. Marka khaladka dhacay xilligaas waxaasaa ka mid ahaa oo in maxay ahayd, ii sheeg, guddigii fulinta RRA ay ku kala qaybsamaan. Haddee waa laga guulaystay, hadde waaba Itoobiyaanki yaaba, ma ogtahay, riixaya. Marka RRA-dii waxaa marka ku imaanaya pressure iyaga ka weyn. Markii hore waxay ku ekaayeen inay wax ka qabtaan amnigooda, nabaddii ay ka shaqeeyaan, isku hayntii iyo wadajirkii bulshada inta ay, ma ogtahay, maamulkoodu gaaray ay ka shaqeeyaan. Hadda mucaaradkii dhanaa loo keenay marka, oo dadka joogay waxaa ka mid ah Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariista, General Morgan, waxaa ka mid ah Maxamuud Sayid Aadan, waxaa ka mid ahaa oday kale oo siyaasi ah, Cabdiweli maa la dhihi jiray, oo reer Jubbooyinka ah ayaa joogay. Rag fara badan waxaa joogay, Hilowle Imaam Cumar oo isagana reer Muqdisho ah oo ka mid ahaa weliba la guddoomiyeyaasha oo SRRC da ka mid ah ayaa joogay. Dad badanaa joogay oo siyaasiyiintii. Marka RRA-dii marka dhinac ahaan waxay dayacaysaa ama hoos u dhacaya maamulkeeda iyo hoos u dhacaya, waxaana moogtahay siyaasaddan ka weynaa.
Tanaa say daraynaysa oo ka xoog badanaysa.
Ha. Kasii Dareynaysa. Say u socotay marka ay sheekadu ay u socotay.
Xuseen Cid waa imaanaya marka Baydhabo.
Xuseen Cidi waa imaanayaa Baydhabo. Anigaaba la kulmay, Baydhabo kula kulmay oo wariyaha oo wareystay isagoo hogaamiyaha ICRC ah, hogaamiyaha SRRC ah. Anaa wareystay Xuseen.
Waay. Bal soo dhaweeye marka dadka deegaanka iyo magaalada iyo maxaa
Actually maalinta uu imaanaya horta aniga ma joogin, laakiin haddii RRA-da meesha xoog ku haysatay soo maahan. Marka soo dhaweyn tira badan ma jirin, laakiin waa la keenay Baydhabo, guriyaa la siiyey, waa la dejiyey, ma fahantay?
Marka markaas waa hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka dowladda kasoo horjeeda.
Hogaamiyaha ugu weyn waay.
Ee Etoobiya ay leedahay.
Etoobiya ay leedahay oo SRRC hogaaminaya waay.
Baydhabaana xarun u ah.
Baydhabo xarun u ahaa.
Waay.
Marka Waan wareystay, siyaasadooda iyo waxa ay damacsan yihiin ayaan ka wareystay.
Waad wareysatay marka wareysigaaga maxaad weydiisay?
Wareysi dheer uu ahaa oo aan
Muxuu sheegay? Maxaa ku xusuustaa?
Wallaahi waxaan ka xasuustaa in ay Soomaaliya u baahan tahay dib u heshiisiin. Ereyadu meelaha uu xooga saaray meelahaasaa ka mid ahaa. Hadde Xuseen wariyaasha, ma ogtahay, marka ay wareysanayaan, ma ogtahay, hogaamiyaasha oo iska hadalka badan uu ahaa, waxa la weydiiyey maan wax kale ka jawaabay. Laakiin waxaan ka xasuustaa hadalkiisa in ay loo baahan yahay in Soomaalidu dib u heshiisiin ay isugu timaado oo la wada hadlo oo iyagu, moogtahay, dowladdii ku meel gaarka ma dhihi jireen, kooxda Carta ayay dhihi jireen, moogtahay. Marka dowlad ahaan uma aqoonsanayn. Inahaasaan ka xasuustaa, laakiin anaa la kulmay, waa wareystay.
Marka maadaamaysan Etoobiya aqoonsanayn dowladda Carta, Iyagu ma aqoonsana marka.
Iyaguna ma aqoonsanaha.
Kooxda Carta.
Sideeda ahaana nature-ka siyaasaddaa saas iska ah. Qofka marka aad ka soo horjeedo, sharafta iyo karaamada iyo supremacyga iyo ixtiraamka loo diidaa, moogtahay. Waa xaasidnimada siyaasiyiintu iyo siyaasaddu.
Laakiin wax shaqsi ku xiran maaha aqoonsiga jiritaanka, waa wax sharciyad ku xiran.
Yes, laakiin ma ogtahay waxyaabaha ay siyaasiyiintu ay iska adeegsadaan waayo.
Sharciyadda waa
Qofkii yaa xoogaa waxaa loo diidayaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma ogtahay, sharciyaddaa loo diidaya. Marka arrimahaasaa dhacaya, aaday sheekada u dheereyd. Marka dambe marka waxaa la samaynayaa aragti baa imaanaysa oo dadka Digil iyo Mirifle ay wateen oo oranaysa 4 years maxaan jabhad u nahay? 4 years maxaan jabhad u nahay? Oo maxay ahayd, ma aan samaysano, ka gudubno jabhaddan, maamul aan samaysano. Marka shiraraa la qabanaa, maxay ahayd, ii sheeg, waxaa Baydhabo marka lagu dooranayaa Shaati Guduud 1-dii bishii Abriil 2002-da ayaa la dooranaya. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed waa lixda gobol wixii ka soo rogan Shabeellada Hoose ilaa iyo dhinacna Hiiraan ka soo rogan ilaa iyo maaragtay Kismaayo, Raskamboni, lixdan gobolow waxaa la leeyahay isagaa madaxweyne u ah.
Marka deegaankaas waa mucaarad markaas.
Mucaaradha. Waxaa jooga marka oo barbar taagan, maxay ahayd, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, waxaa barbar taagan Maxamuud Sayid Aadan, waxaa barbar taagan Generaal Morgan oo iyagu dowladdaas qayb ka ah, oo lana rabo inay deegaanadooda ay ku baahiyaan ayaa la samaynayaa. Xil iyo xoolo iyo sahaybana dowladdaas waxay ka haysataa RReed unbaa la isla hayaa. Wax kale oo abaabulan oo meel yaalla oo la hayo male. Dadka kale waa dad maaragtay siyaasiyiin oo marti ah oo meesha lagu soo dhaweeyey.
Marti waa. Oo Baydhabo jooga.
Marka ay halkaa meesha marayso ayaa marka Shaati Guduud baa shir qabanaya oo gudoomiye guddiga fulintu isugu yeeraya. Wuxuu leeyahay laga bilaabo maanta wax oo guddi fulin oo RRA la yidhaahdo ma jirto, annaga waa ka gudubnay, dowlad baan nahay oo leeyahay. Qofkii raba inuu siyaasadda ka mid ahaado, odaygaadi iyo dadkaadi iyo wixii aad ma ogtahay isku xirxiran karto oo xodxodan karto soo samayso, laakiin guddigii fulinta ma jiruu dhahayaa. Halkaas marka waxaa ka caroonaya qaar ka mid ah xubnaha guddiga fulinta ugu sarreeyey oo uu ka mid ahaa Sheekh Aadan Madoobe, oo uu ka mid ahaa maxay ahayd, Maxamed Ibraahim Xaabsade, Allah u naxariisto, oo dhintay, ayaa ka xanaaqa iyo rag kale oo ku firfircoonaa guddiga fulinta dhexdiisa. Marka wixii dhaqaalihii oo dhan asaa la wareegaya. Marka dhaqaalihii, canshuurtii, wataan kuu sheegay, sahayda iyo waxa la hayo oo dhan waa waxaas intaas RRA-da, ma ogtahay, wixii dhan uu la wareegaya. Marka Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka hadda, iyo Xaabsade tiim ay hogaaminayaan marka way diidayaan. Waxay leeyihiin adiga haddaad tahay madaxweynihii Koonfur Galbeed iska aho, laakiin annaga RRA-diyaan nahay. Marka Jabhaddu waa jiraysa ay leeyihiin, waana tan lagu joogo oo amniga iyo ciidanka iyo deganaanshaha aan ku haysano iyo xasiloonida ay dhahayaan.
Jabhaddu waa jiraysaa.
Marka waa la iska hor imaanaa, dagaalaa dhacay. Marka RRA-dii bishii toddobaad 1-deedaan u malaynayaa ayaa xabaddii ugu horreysay RRA ay ka dhex qaraxday. Marka bil oo la isku jiijiidayay oo magaalada Baydhabo hadba qola la riixayay kadib, Shaati Guduuda Baydhabo ku guuleystay inuu qabsado oo Sheekh Aadan Madoobe iyo Maxamed Ibraahim Xaabsade tiimkooda waa laga saaray, xagga galbeedka ayay uga baxeen magaalada, dibay isu soo abaabuleen. 2 bilood kadib iyagaa Baydhabo dib u qabsaday. Marka iyagu markay dib u qabsadeen, mar dambe dib loogama saareen ilaa iyo maxay ahayd, ii sheeg, markay dib u qabsadeen. Marka Shaati Guduud wuxuu samaynayaa marka wuu ka tegayaa meesha, wuu iska cararayaa, wuxuu aadayaa Kenya oo markaas shirkii Eldoret baa furan, marka meeshaasuu aadayaa. Iyagiina marka Baydhabay marka ay dib u qabsanayaan. Markay Baydhabo dib u qabsadaan, secretariatka IGAD oo shirka abaabulayay ayaa wafdi soo diraya oo casuumaad u wada Hogaamiyaashii markaas Baydhabo ku guuleystay, Sheekh Aadan Madoobe iyo tiim oo xubnaha guddiga fulinta qaybtooda ka mid ahaa iyo siyaasiyiin ayaa marka Nairobi aadayay. Baydhabo marka waxay ku haraysaa marka dagaal oo goosgoos ah oo marba, maxay ahayd ii sheeg, tiimkii Shaati Gaduud ay banaanka ka soo qaadayaan iyo adiga is-aamin darro iyo kalsooni darro ayay mugtay dadkii deegaanka ka dhex dhacday oo maamul wanaagsan ma jiro oo amni aad isku haleyn karto fiican ma jiro oo qof walba, ma ogtahay, qorigii wataay oo sharciga wuxuu rabaa inuu, ma ogtahay, ku fuliyo qoriga caradiisa. Xoogaa waxay ahayd xilli oo aad, ma aragtay, amnigu uu khalkhal u galay bay ahayd, inkastoo tiimka Xaabsade iyo ay dadaalayeen iyo Sheekh Aadan Madoobe, laakiin fatra noocaasaa jirtay. Marka kadib waxaa dhacaysa kulamo dib u heshiisiineed ayaa odayaal ay abaabulayaan oo odayaal culimo ashraaf ah iyo culimo, odayaal kale oo ka socda degmada Buurxakaba iyo odayaashaasaa marka waxay ka shaqaynayaan wixii siyaasad ah ee noo daaya hanoo dambeeyaane, dadkii yaa wada degaan oo hala wada noolaado ayay dhahayaan. Heshiisyadaasaa la samaynaya, kuwaasaa marka waxay saldhig u noqon doonaan in ay Baydhabo martigeliso dowladdii marka
Lagu soo dhisay.
Cabdullaahi Yuusuf lagu soo dhisay.
Kenya lagu soo dhisay.
2004-tii dowladdiiyaa la dhisayaa. Dowladdii marka la dhiso, marka Cabdullaahi Yuusuf aa madaxweyne noqonaya. Cabdullaahi Yuusuf marka wuxuu ku kambeyn garaynayaa, wuxuu leeyahay: "Aniga haddii la i doorto, dowladdu waxaan geynayaa Baydhabo," ayuu xildhibaanadii Digil Mirifle uu u sheegay.
Waay Yuusuf, halkaasaan ku hakinaynaa. Doorashadii dowladdii lagu soo dhisay Mbagathi ama Kenya ayaan ku hakinaynaa, ee doorasho lagu soo dooran doona Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo madaxweyne noqon doona. Qaybta saddexaad noo ballana, daawadayaal, hadduu Allah awood ila ogolaado, oo halkaas inoo joogta. Nala socda qaybta dambe. Waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.